Jeclahay in aan waxaan badnayn ka duubo waayaha maanta taagan iyo wada hadalladan mahadhada reebay ee halkudhegga iyo halhayskaba u noqday in badan oo doonaysa ama leh ujeeddooyin gaar ah oo ay mashruuca ka leeyihiin. Waxaan ku horeynayaa nin la yidhaahdo Axmed Sheekh Axmed Xaashi, Corneyl Axmed Xaashi ama ex Corneyl Axmed Xaashi, oo xildhibaana oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Muqdisho ama Senate-ka la yidhaahdo, oo shalay baraha bulshada ku soo duubay waxoogaa ku saabsanaa wada hadalladaas iyo waxa laga yeelayo Jamhuuriyadda Somaliland ama dadka dhulkan deggan. Ninkaasi wuxuu qiray inay dadkani kaalin aanay cidina ku ag joogsan karin ku lahaayeen madax bannaanidii iyo gobonnimadii iyo israacii iyo dagaaladii ka dambeeyey ama 64-kii ama 77-kii la galay, inaanay mudnayn wixii loo geystay. Ninkaasi hadalkiisa wuxuu ku soo ururiyey, haddii la doonayo in Somaliland ay aqbasho ama dadka reer Somaliland ay oggolaadaan midnimadii oo ay mar labaad ku soo noqdaan, inta mas-uuliyiinta Xamar joogto oo dhamme ha israacdo, Hargeysa ha ka degto, ha ku tidhaahdo: "Waa kan wax allayaale wixii aad doonaysaan qaata, wax allayaale wixii aad doonaysaanna noo soo reeba, sidaana aynu ku noqonno." Mar la weydiiyey inay sidaa oggolaan doonaan, wuxuu yidhi: "Haddii xaggan laga helo way oggolaan doonaan." Anoo u mahadnaqaya Axmed Xaashi, waxaan leeyahay wixii aanu u dagaalanay waxaa mu ahayn. Annagu caasimadna umaanaan dagaalamin, madaxweynena inaanu qaadanno iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo waxaa looma dagaalamin. Hankayagu intaa wuu ka weynaa, iminkana wuu ka wen yahay, mar walbana wuu ka weynaan doonaa. Tusaale yar baan kuu soo qaadayaa oo mufakiriintii halgankii hubaysnaa ee guud ahaanba Soomaaliyeed ee SNM waxaa hormuud u ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Maxamed Xaashi Dhamac iyo in badan oo hees kumaaga ku caanbaxday oo nidaamkii Maxamed Siyaad Barre wax badan u tirisay. Tuduc baan ka soo qaadanayaa Daalaleydii iyo Hadraawi. Marka deelbadeel cuno anaa tayda diirtee, 10 daawo lala galo, darajiyo xil lagu taxo ama duunyo loo qubo, uma korin darmaanta. Uma korin darmaanta macnaheeda waxaa weeye umaan dagaalamin. Waxaan duulan u cuskaday inaan duug ku hubin karo madal iyo shir ila da'a, inaan dood ka odhan karo, inaan daahan garan karo, debnahayga bari karo, in la diidi kara yeel. Hadalku wuxuu ku soo ururayaa debnahayga bari karo, in la diidi kara yeel. Sababtii loo dagaalamay halkaasay ku jirtaa. Waa intaas. Hargeysa ayaa magaalo madaxdii waddanka ah. Hargeysa ayaa sidaasa madaxweynea qaadanaysaan, ra'iisul wasaarea qaadanaysaan. Sheekadaasi sheeke idinka maraysa ama soconaysa maaha. Dib u liqa candhuuftiinna oo iska ilooba. Intaa waxaan raacinayaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Baadiyow oo maalmahan baraha bulshada aada ugu jira, oo ciyaalkii naga wareeriyey oo naga dawakiyey, oo shalay nin telefoon ku waraysanayey oo dabeedna ka hadlayey gooni isutaagga ama madax bannaanida Somaliland iyo ciddii ka dambaysay. Ninkaasi wuxuu ku doodayaa in lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland 17-kii Oktoobar. Taa waxa la yaala wax ka jiraa ma jiraanoo idinkuna waa ogtihiin, dadkoo dhammina waa ogyahay. Google-kiina wuxuu khaatiyaan ka taagan yahayba heesaha iyo maansooyinka loo tirinayo Somaliland. 17-ka May meel alayaala meel ay ku taallaa ma jirto. Ninkaasi wuxuu ku doodayaa inay caqliyad Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo SNM aanay ahayn ee ay ahayd fikrad ay Israa'iil iska lahayd. Shalay wuxuu lahaa toos umay soo gelin Israa'iile, Mingisto Xaylamaryan ayay u soo dhex martay. Xaqiiqaduna waxay tahay annagu Etoobiya waanu tagnay, waanu ka soo dagaalannay, intaasoo sannadood baanu joognay, xor baanu u ahayn. Iyadoo hanti wadaaga ayaa dastuurkayga qodobka koowaad dastuurka SNM waxaa saldhig u ah shareecadda Islaamka.
Intii aanu kitaab ku qaybinay ayaa ka markhaatay inaanu xor u ahayn fikirkayaga. Maxamed Siyaad Barre isagaa nagaga dambeeyey Etoobiya. Bil amaara 25-kii Mey 1988-kii, 25 guuradii AAU da ayay ahayd. Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste iyagoo ku quraacanaya Soodari oo Naasareed xagaa ka yar xigta ayaa loo sheegay inay ku waabariisteen ciidamadii SNM Burco. Moorgan wuu joogay, halkaasuu dayuurad ka soo qaatay. Annaga berigaasaa noogu dambeysay Etoobiya. Maxamed Siyaad Barre iyo Mingistana iyagaa isugu dambeeyey. Doctor Baadiyow ha ogaado in maalintaana nalagaga dambeeyey Etoobiya, iminkana nalaga badsado Etoobiya, oo kuwuu la taliyaha u yahay ee uu la joogo ee dhagartii ummaddan qaba, ee qaanta aanay bixin karin qaba, ee deynta aanay gudi karin calaashaday, inay kuwaasi nooga dhow yihiin Etoobiya. Annagu dal jaaraanu nahay, walaalaanu nahay, dadkii dadkayaga iyo dadkoodaa walaala ah. Waanu tagnaa, danaa naga dhexeeya, ganacsi baa naga dhexeeya, isgaadhsiin baa naga dhexaysa. Taasi waa taas. Wuxuu ku doodayaa Doctor Baadiye wixii ka dhacay Soomaaliya nidaamkii ku riday inay dalkoo dhan ka dhaceen. Taasina waa beentiisa, oo wixii Hargeysa ka dhacay, wixii Mudug ka dhacay, hubkii ku talax tegey Mudug ee barkadaha burburiyey ee dadka noloshooda iyo ishii noloshooda burburiyey, meel alyaale meelay ka dhacday ma jirto. Annaga Mudug baa naga horraysay, annagaa ku xignay. Labadaa qaybood ka gaar bay ahaayeen Soomaaliya. Sababtay uga gaar ahaayeenna waxaa weeye jiritaankii jabhaddii SSDF iyo jiritaankii SNM. Hargeyse oo keliya ayay dawladdii ka kacday duqaysay. Hargeyse oo keliya ayaa dabxidh garba simana lagu xidhay madaafiicda. Meel kale oo ay ka dhacday ma jirto. Bartaana wuu ku dilan yahay Baadiyowo, wax allayaale wax ka jiraa ma jiraan. Geesiyaal baa kacay buu yidhi nidaamkii Maxamed Siyaad Barreeri. Geesiyaashu meel walba kamay kicin. Annaga waxaa naga horreysay SSDF, jabhad hubaysan annagaa ku xignay. 1984-kii markii Cabdilaahi Yuusuf iyo saaxiibadii la xidhay, Cabdilqaadir Nuur Isbariije iyo Daahir Mire Weheliye markii la xidhay, laga bilaabo 1984-kii, Faash baa la odhan jiray Maxamed Cali Xasan, ilaa 84-kii ilaa la soo gaadho 90-kii, saaxadda halganka hubaysan ee Soomaaliyeed SNM oo keliya ku jirtay. Intii naga dhimatay cid allayaale cid ay ka dhimatay, intii naga shahiiday cid allayaale cid ay ka shahiiday ma jirto. Bartaana runka muu sheegin. Baadiyow wuxuu ku celcelinayaa Maxamed Siyaad Barre wuu inaga tegeye, iminka aynu heshiinno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ayax teg eelna reeb. Maxamed Siyaad Barre wuu tegey. Maxamed Siyaad Barre madaxweynuu ahaa, naxariistii janna Alla ha siiyo, Xamar buu joogay. Halkan intuu dayuuradii madfac u soo kaxaystay kumuu duqaynin. Maansadii Gudgudaha Hadraawi waxaa ku jiray: godobtayda way dhaqan yihiin geeshashkii qabay, weli gaaf dugsoon bay hurdaan ganacyo weyntii. Cabdiraxmaan Baadiye isagoo og inuu Cabdiraxmaan Guulwada joogo, isagoo og inuu Moorgan joogay, kursi ku wada fadhiyaan oo ay la taliyayaal u yihiin Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, ayuu inaga dhaadhicinayaa inuu tegey Maxamed Siyaad Barre. Wuu joogaa, nidaamkii wuu joogaa. Shalay waxaa loo dabaaldegayay 12-kii Abriil oo ah maalinta xoogga dalka Soomaaliyeed, oo Farmaajo khudbad akhriyayey. Dhagartii halkan ka dhacday waxaa geystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dayuuradihii duqeeyey magaaladu kuwaasay ahaayeen, madaafiicdu kuwaasay ahaayeen. Dayuuradaha miigaa waxaa la socday kuwa hantara, waxaa waday niman South Afrikaana oo calooshoodu shaqaystayaala. Annagu ciidamadii SNM baanu ahayn, annaga namay duqaynin, laakiin tii maatadii iyo carruurtii Geed Deeble u qaxaysay, welibana baylootyo hagaagsan moodina, ciyaal yaryaroo la yidhi ku soo barbarta oo ku barbaranayey maati iyo dumariisa sidee iyo dumar uur leh ayay ahaayeen. Marna Farmaajo muu soo qaadin dhibaatadii xoogga dalku geystay. Intaasoo dhan oo jirta ayay caqligooda la tahay inay wadahadalla iman doonaan. Wadahadalladuna duruuftaas ku iman maayaan. Wadahadallo Soomaaliya laga hadal hayaa ma jiraan, waayo dhibta haysata ayaa mudnaanta leh. Dadka halkaa jooga markaad eegto, dadku ammaan bay u baahan yihiin, dadku inay salka dhigaan bay u baahan yihiin, dadku nolol bay u baahan yihiin. Waxa gobolladii ka taagan waan ognahay. Ninka aan Muqdisho dhagax ka qaadi karin Ninka saaran mas-uulka ah ee saaran gaadhiga beebeega ah, ninka mas-uulka ah ee ninka Yugandheeska albaabka ka furayo ee markuu ka soo baxanayo muftaaxa ku xidhanayo ka tegayo, ninka intaasi haysataa inuu maanta annaga noogu baaqa midnimo xaq nooguma leh. Midnimada Soomaaliyeed Soomaali bay u taallaa. Shalay 60kii iyo ka horna hadaaqaasi Soomaali buu ka dhexeeyey. Iminkana weedhaha ah midnimo iyo Soomaaliyeed waa wax Soomaali ka dhexeeya, wax annaga iyo Xamar naga dhexeeya maaha. Markay Soomaali isu timaaday tidhaahdo aynu ka wada hadalno calalaheeda, annaguna ra'yigaygaanu ka dhiiman. Waxyaabaha qurunka ah ee ku jira wada hadalladan waxaa ka mida ninkaa Baadiye, Cali Baadiyow, markuu shalay hadlayey, ninkaasi wuxuu ka hadlayey intaanay odhanin madax bannaanideedii baan la soo noqon, horta miiska ha soo fadhiistaan wada hadalka oo dabeedna ha ka fasax qaataan, naga fasax qaataanoo ha yidhaahdaan annagu waxaanu doonaynaa inaanu goonee maydinka helaynaa in kale. War waxaasi wax soconaya ma aha, wax ummaddan ka hirgelayana ma aha, mid ay u dabatayna ma aha. Waxaan shacbiga reer Somaliland meel ay joogaanba ugu baaqayaa inay wixii dildilaaca ee dhexdooda ah inay toshaan. Waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan cadowgaasi, inaanu mar labaad foodda soo gelinin, inaan mar labaad dadkaa lagu dagin midnimo beenbeena oo madhan oo lufana oo laafa oo dhammaatay. Waa ayay cidda doonaysa midnimada ee Soomaaliya joogtaa? Waa ciddee? Shacbiga Soomaaliya ee aanu walaalaha nahay, ee aanu duruufta wadaagno, ee aanu nabadda ku dhaanno, ee aanu deganaanshaha ku dhaanno, ee aanu dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhaanno, waanu ka xunnahay dhibaatada haysata, waanu u damqanaynaa walaalahayo, waanu Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ka dulqaaday dhibaatadaas. Laakiintii waxaanu leenahay maanta Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Baadiyow iyo inta u adeegtaa. Baadiyow waxaaba ka fiicnaaba Cabdiraxmaan Guurwade oo nala dagaalamay oo madfac iyo dayuurad noo qaato, imikana leh dow bay ahayd inaan idiin qaato, imikana waan idiin qaadanaya. Dee run baa u sheegaya isagu. Laakiin tii balkanday diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimada sheeganaya, sidee buu erge ugu noqdaa ummad uu ku tilmaamayo inay Israa'iil wadato? Sidee buu erge ugu noqdaa ayuu yidhaahdaa ummad uu leeyahay lama duqaynine gobollada Soomaaliyeed bay la qabeen? Sidee buu erge ugu noqonayaa? Miyaanu naftiisa been u sheegeyn? Annagu halkaasaanu ka aragnaa, mana qaadanayno. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in maanta oo aynu 20kii marayno inuu Cabdiraxmaan Baadiyow Jaamicadda Carabta warqad u qoro oo uu yidhaahdo Israa'iil baa ka dambaysaa, isagoo wax la yaala wax daliil iyo wax caddayn uu haystaa jirin. Dee Israa'iil haddii laysku quuqin jiray, war maanta layskuma quuqiye, iyagaaba u kala dheereeya. Waxaanad nooga ashkataynna waa intaas weeye. Waxaan hadal kaga baxayaa dadaal ina faran, midnima ina faran, wixii dhexdeenna ah waynu ka xisaabtami doonnaa. Maanta gobonnimadeenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalka carruurteenna ayaynu ka talinaynaa. Kaasoo kalena inagu quuqin maayo Muuse iyo waxaa is arkay Madaxweyne Farmaajo. Muuse ma yidhaha madaxweyne, kanuu yidhaahdaa Madaxweyne Farmaajo. Iraadatu shacb iraadatullah waa taas.
Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.